Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: ugu dambeyn Khamiista waxaa lagu dhawaaqayaa magacaabista taliyayaasha ciidanka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xilalka laga qaadi doonaa wasiiro badan. Maxay ka dhigan tahay safarka madaxweynaha ee Hirshabeelle? Abaabul culus oo beesha Abgaal ay bilowday. Caalamka oo mar qura la yaabay bandhigga iyo awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u unkay oo uu soo celiyey sumcaddii iyo karaamadii ciidamada iyo dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalnimada Khamiista ah ku dhawaaqayo magacaabista taliyayaasha ciidamada booliska, milatariga, asluubta, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xilalka laga xayuubinayaa wasiiro dhowr ah oo haatan xilal haya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, taliyaha ciidamada booliska ayaa lagu wadaa in loo magacaabo Asad Diyaano oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Puntland. Waxa uuna qayb ka ahaa aas-aasayaasha ciidamada BSF ee Puntland ka dhisan iyo BMB ee Puntland. Taliyaha ciidamada milatariga ayaa qorshuhu yahay in loo magacaabo Gaashaanle Sare Xasan Calinuur Shuute oo haatan ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta darajada koobaad. Taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa sidoo kale xilka qaadista lagu sameynaya. Wasiirka gaashaandhigga, ilaal xoogaala waxa ay sheegayaan in xilka laga xayuubi doono islamarkaana loo magacaabi doono Xaamud oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada booliska. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska ee sida aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ayuu soo noqday kal xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale suuragal ah in loo magacaabo Muungaab oo horey usoo noqday gudoomiyaha gobolka, kaas oo haatan si aad ah xilkan u doondoonaya. Yuusuf Jeelle oo sidoo kale xilal kala duwan soo qabtay ayaa suuragal ah in loo magacaabo. Tallaabooyinkan ayaa waxa uu yahay mid markaasi lagu doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale iyo mar kale kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan. Maxay ka dhigan tahay safarka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle? Muxuuse yahay abaabulka haatan ay bilowday beesha Abgaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab? Waxa uu gaaray Wargaadhi, halkaas ayuu ku sugan yahay haatan, waana Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan ayaa furunta dagaalka u tegay dardargelinta howlgallada dib u xureynta dalka, isagoo halkaasi uga safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, taas oo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegii xuska 1da Luulyo. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamisay ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray argagixisada. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagtay warbixinta ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha waqtigan kooban ee kooxda Shabaab looga xureynayo deegaanada haray. Qorshaha ayaa qayb ka ah bilaabashada wejiga labaad oo dhowr jeer dib u dhacay, kaas oo kooxda siisay nafis ay dib isugu abaabuli karaan, iyaga oo weerar rogaal celina ku qaaday deegaano horey looga qabsaday kooxda khawaariijta ee Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ay dagaal adag la galeen kooxda, iyaga oo ka xoreeyay deegaano muhiim ah iyo degmooyin badan. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa inuu si rasmi ah Loogu sifeeyo deegaano ay weli kooxdu kaga harsan tahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kooxdu haatan ay ku xoogan tahay. Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ay ku hayeen. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwo daaran sidii halkaasi gacantooda looga bixin lahaa dagaalamayaasha Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta gacanta ku dhigay Shabaab ku dhuumaaleysanaya deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgal ay ciidanku ka sameeyeen deegaanadaas ayaa waxaa lagu soo qabtay Cabdulaahi Macali Cismaan Ilyaas, kaas oo ku dhuumaaleysanaya halkaasi. Ilyaas ayaa kooxda Shabaab ka tirsanaa ku dhowaad 2 sano, waxaana ugu dambeyntii uu maanta soo galay gacanta ciidanka dowladda ee ku sugan aagga Ruunirgood. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ku sugan Ruunirgood iyo aaggeeda, waana dhul hawd ah oo kooxdu ay aad u jeceshahay, marar badanna ay ciidamada dowladdu kula dagaalameen. Degmadan oo dhacda halka ay iska galaan gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galguduud ayaa ka mid noqotay magaalooyinkii ay sanadkii tegay dib uga baxeen ciidamada dowladda oo ka gadooday hoggaan xumida ciidanka dowladda. Marar badan ayay Shabaabka ciidamada dowladda kusoo weerareen Ruunirgood oo ah degmo istaraatiiji ah, waxaana socda qorshaha gulufka cusub oo la doonayo in aagga degmadaasi looga nadiifiyo. Si kastaba, dagaalka Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaallo hor leh oo dowladdu ay ku dardargelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab oo muddooyinkii dambe gaabis uu ku yimid, balse haatan u muuqdo kuwa dib boorka looga jafay oo dowladdu ay isku xilqaamayso. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ugu dambeynna, dalal badan oo caalamka ah ayaa la yaabay quwadda iyo awoodda ay muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya dabaaldegii 1da Luulyo. Dowladaha Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Yemen iyo Cumaan ayaa dhammaan hambalyaha soo gaarsiiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u dabaaldegaysa xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan sanad guradii 64aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen gobolada waqooyi. Bayaan ka soo baxay dowladda Yemen oo lagu faafiyey wakaaladda wararka dalkaas ayaa isna lagu yiri: madaxa golaha sare, isaga oo ku hadlaya magaca kan xubnaha iyo xukuumadda, waxa uu hambalyo dhambaal ah u diraya Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii share gari oo saaxiibada la wadaaga. Qaybta hoose commentigana aragtidaada inoogu reeb. Amaana Allah.